Qodobo ka mid ah xeerka xeerhoosaadka oo horay u qornaa, sidaa halkan ka arkaysaan, wax badan laguma dardarin, waa la qurxiyey. Sida ereyadu ugu kala habboon yihiin xeerarka ayaa loogu soo qoray. Welina waa socotaadoo ilaa qodobkii 11aad baa la marayaa, intii kalena waa dhiman yihiin. Kan fadhiyada soo socda ayaa sidaan oo kaleeto ama fadhiyada soo socda ayaa looga doodayaa. Laakiin waxaan rabaa inaan xubnaha saaxiibada u sheego ereyada madow oo dhinaca midigtaa u xiga koolonyada siday u samaysan yihiin weeye ereyada lagu daray oo khadka madow ku qoran. Meelaha qaarkood waa la tirtiradoo sida dastuurka ama dastuurkay ka hor imaanayeen ama maba xusahayaba. Marka meelaha aad arki doontaan oo qodobkaa waa la tiray, dastuurkay ka hor imaanayeen ama kumaba jiraanba. Meelaha qaarkoodna waa la siiqeeyey. Ereyga siiqada haddaan dadku saa u wada fahmaynin, waa la qurxiyey, siday u qornaayeen baa laga bedelay, si ka fudud oo la wada garan karaa lagu qoray. Midda waxyaalaha ugu muhiimsan oo mabdi'iyan lagu daray oo kaleeto, qodobka koowaad oo kaleeto waxaa lagu bedelay golaha aqalka sare inuu yahay wakiilka oo isagu wakiil ka yahay ilaaliyaha nidaamka federaalka ah. Isagaa laga rabaa sharaxaadiisa iyo habka loogu dhaqmaayo sisteemkaas. Innagaa layna ka rabaa inaynu soo gudbino oo dadka u sharaxno. Marka qodobkaas, qodobka ugu horreeya oo koowaad ayaa qoraya isagana. Awal sidaa uma dhignayn, laakiin waad arki kartaan, waana ilaaliyaha nidaamka federaalka baa lagu soo daray. Marka qodobkaas muhiimad gaaruu leeyahay. Waxaan rabaa inaan saaxiibada aqalka sare u sheego qodobkaas si fiican ha loogu fiirsado. Aqalka dastuurkuna waa qorayaa, laakiin si qurux badan oo ka bedelan sidii hore ayaa loo soo siiqeeyey. Waxaan keliya oo rabay, guddoomiye, inaan idhaahdo ereyada madmadow weeye waxa lagu daray oo dhinaca midigtaa u xiga. Marka dood badanina ma jirto, waa erey erey weeye. Waad arki kartaan ereyada ah ama duruuftu kallifto. Yacni haddii hadda xaalad ay jirto aynaan kalfadhi ku qabsan karinin Xamar, aynaan ku qabsan karinin, waxaa xeerku sheegayaa inaan Marka ku qabsan karno, Baydhabo ku qabsan karno, Kismaayo ku qabsan karno, meeshii kaleo innaga markaa duruuftu inoo ogoshahay ayaad arkaysaan in lagu qabsan karo ama duruuftu kallifto. Waa laba erey weeye. Marka ereyadaas weeye, guddoomiye, waxaan rabay inaan mudanayaasha u sheego keliya ereyada madow weeye waxaa lagu kordhiyey iyo qurxin. Ee qodobo badan oo cusubi kuma jiraan xeer hoosaadka markaad akhridaan. Qodobadii badnaana weli waa inoo dhamman yihiin oo weli waxaa ku socda shaqaa ku socota. Marka hadda waa badan yahay xeer hoosaadka, hadda fadhiyada qaarba maalin in la keeno maahane, maalin keliya lagama gudbi karo. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin.
Senator Cabdulaahi Cali Xirsi Timacad.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.